Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee waddan ee gobolka Togdheer ayaa maanta shir jirayd ay magaalada Burco ku qabteen. Waxay si adag uga hadleen falkii maalinimadii shalay ahayd lagaga hor istaagay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan inuu daawooyin uu siday cisbitalka guud ee magaalada Caynaba uu ku wareejiyo. Mas-uuliyiintaas ayaa waxay falkaasi ku tilmaameen mid aan la qaadan karin, iyagoona xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiyaba ku dhaliilay inaanay daacad ka ahayn gurmashada dadka tabaalaysan ee abaaraha iyo shubanku isaga dambeeyeen. Waana kuwan mas-uuliyiintaas oo ka hadlaya arrimahaasi.
Arrintii foosha xumayd ee shalayta ka dhacday gobolka Saraar, degmada Caynabo, taas oo si fool xun oo bini'aadamnimada ka baxsan, muslimnimada ka baxsan loogu galay ama loogaga hor yimid deeqdii wada iyo isugu jirtay biyaha iyo waxyaabaha kale ee loogu talagalay dadka bukaanjiifka ee uu siday hogaamiyaha ruuxiga ah ee xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo waftigii ballaarneyd ee la socotay shalayta, sidii loogaga hor joogsaday dadkii bukay ee jiifay, dadka jiifay cusbitaalka weyn ee ku yaala gobolka Saraar, degmada Caynabo, ay isaga hortaagtay xukuumaddan uu hogaamiye Axmed Maxamed Siilaanyo. Odhan mayna Axmed baa arrintaa ka dambeeyey, laakiinse kuwa u shaqeeya ee wasiiradiisa iyo howlwadeennadiisa ayaa arrintaa shirqoolka ee lagaga hortegayey ama lagu diidayey alaabta humanitarianka ee uu hogaamiyuhu sida uu doonaya dadkiisa bukaanjiifka ah ee aanay dowlad wax siin, cid kalena aanay waxba siinin, inuu u geeyo lagaga hortagay. Maanta waxaanu leenahay, waxaanu aad u cambaaraynayna kuwa ku dhaqmay ee fuliyey fariintaa la furay iyo ciddii fariintaa fartayba waanu cambaaraynayna, waayo lama arag qof jiifa oo bukaana oo u baahan in cudur laga daweeyo ama in wax la taro oo la yidhaahdo loo geyn maayo.
Waxaan ka cambaaraynayaa falkii shalay ka dhacay Caynaba oo bini'aadnimada ku xumaa. Horta reer Caynaba waan ka xaal siinaya wixii shalay halkaa ka dhacay. Waxaynu aragnay, waxaynu maqlay toona maaha. Bulshada reer Somaliland maanta waxaan uga ducaynayaa afar xaalo. Ilaahay shubanka haynaga duwo, Ilaahay haynaga dubo abaarta, Ilaahay naga duwo sixir bararka, Ilaahay naga duwo Kulmiye iyo saamayntiisa. Waxaanaan leeyahay reer Caynaba, war waxaas wax la qaadan kara maayo, soo mudaharaada. Haddaan reer Burcana waan raacinaynaa.
Ficilada xunxun ee noocaas ee maanta kulmiyaha xumi Kulmiye waa malaa saa kuma wada dhammee. Waan uga wada tacsiyinayaa qaranka Soomaaliya meeluu joogo. Waxaan kaloo uga tacsiyinayaa si gaara xisbiga Waddani ee halganka ku jiray, raggii shalayto gargaarka sidee baan ka mid ahaa. Waxaan kaloo uga tacsiyadaynayaa kulmiyaha caafimaadka qaba ee ay damqayso ee magacana malaa la wadaago welina aan ka quusan ee ku dhex jira, ka quusta baan leeyahay. Talada maanta aad tala moodaysaan waa taladii Siinaayo markuu lahaa waan tartamaya shaanida ku tuuraysa uun lama bedelin. Tii shalay shaanida tuuraysay baa maantana ka dambaysa arrimaha noocaasa. Mid qaran hogaamin kartana maaha. Maantay taladu inala gudboon tahay. Maanta waxaweyaan aynu codkeenni gacanta ku haysannaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal reer Somaliland, waxaan leeyahay waar wixii waa aragtaan, biyaha hortooda arkaya dabadooda waa dhoobo.
Dadka Caynaba ku xanuunsanayay shubanku haleelay ee dawadu ay u diiday xukuumadda Somaliland iyo shacabka reer Caynaba, xukuumaddan waxaa u hiilisay abaarta. Maanta intan inagumay soo gaadheen. Doorashaa dhici lahayd, Waddani baa dalka ka talin lahaa. Maanta shubankana dawada waxay u diidaysaa wax kale maaha, shubankana cimri dharar bay ka dhiganaysaa. Waxay doonaysaa xukuumaddu inay tidhaahdo dadkiiba soo kaa madhay maaha, doorashadu waa maxay? Ujeeddada keliya ee laga leeya waa intaa, yaan la dawaynin oo dadku marka uu madho inay tidhaahdo dabadeedna xaalad degdega la geliyo dalka. Xukuumaddan maanta jirtaa waxa weeyaan waa aafo, aafo kasta iyadaa ka xun.
Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay taas oo kale idinku shacab ahaan aad iyo aad uga dadaala, uga fogaada inaana maxay tahay meesha lagu samaynayo iyo in maxay tahay idinka ay idin soo gasho tan iyo inaa cid ku garab istaagtaan. Waxaa hadda jeeraale looga bartay xisbiga Waddani inuu dadka shacabka uu taageero, hadday xag ciyaara tahay, hadday xag caafimaad tahay iyo haddii ay xag gargaarka bini'aadanimo tahay, inuu aad iyo aad ugu dadaalo. Caafimaadku itigiska in la siyaasadeeyo, siyaasadda dawliga ah ee lagu ololeynayo iyo ta maxay tahay xukuumad ahaanba gaartiisu tahay oo itigisku international uu yahay caafimaadku.
Waxa ay ahayd arrin maanta dalkeenna ku cusub in dadkii muwaadiniinta ahaa ee danyarta ahaa ee shacabkeennii ahaa ee codka maanta laga sugayey iska daa wax kaloo la taro oo la daayo xukumay tartee inay tidhaahdo maanta yaan loo gurmanin. Arrintaas arrin nagu cusub bay ahayd qaran ahaan, waana arrin waxyeello ku ah dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogtaba.
Waar Kulmiyow, ololo lama gaadhin, beer may duban. Waar goormaad sii baqay dhowna maxaad yeeli marka ay bilaabo ololu ee haddii madaxumay ee sii tucido maxaad yeeli? Naftuba kaa sii baxday.
Xisbiga ama xukuumadda bulshadii dooratay oo daadsan oo fuuqbax u dhimanaysa, dawadii iyo biyihii lagu qaban lahaa yaan loo geynina ka joojiya tidhi ayaa la yaab leh.
Caqliga saliimkii ma qaadanayo. Qof bukaana gaal iyo islaamba waa u gurmanaya. Caqliga gaaladan suuragal ahay inay yidhaahaan qof dhimanaayo bila'aadmi ha laga joojiyo wixii la siin lahaa. Kambayn laguma jira, gurmad baa lagu jiray. Kalifka noocaas ahee dadweynihii ma in dadku dhammaado qofkii beri kuu codayn lahaa hore usii dhintaa dooni xagaad cid ka helaysaa.
Waxaan leeyahay haddii awlaayo xusbiga Kulmiye yaan ummadda loo gurmanin, waa nasiib darro. Ummaddu waa ummaddii shalayna soo saartay, waa ummaddii shalay codka idin siisay, waa ummaddii kursiga u sarraysa ee qaranka Somaliland, waa ummaddii idin fadhiisisay. 100 qof baa Caynaba kor ayuu dhaaftay dadka yaalla ee siriyaska saakoo u dambaysay, meydad baa ku go'ay. Xusbiga Kulmiye ma wuxuu diyaar u yahay inay dadka inta kale marato? Waxaan leeyahay dadkii shalay dawada u diidayseen qaar ka mid ah saaka mayda, mayd baa Caynaba yaalla. War dadka aynu gurmano, dadka haddaynaan u gurmanin waxba suurtoobi maayaan. Dhibaatada meesha taalle ka weyn baa la ogyahay. Waxaan leeyahay ka waantoobo oo agaasimihii dhammaa ee caafimaadka inuu yidhaahdo qaabili maayo dawada waa nasiib darro, inuu yidhaahdo waa laygu xidhayaa oo dawada dawladda amar soo siisay. Waxaan leeyahay war dadka miyaa la laynaya?
Shacabka reer Caynaba aad iyo aad bay u tumaysan, si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Dadka xukunka jooga ee badhasaabka, taliyaha qayb, isduwaha caafimaadka waxay yidhaahdeen waanu baqanaaba, waanu baqanaa. Markaan war kaaleya iyo saxaa iyo daawadii shubankaan sidnaa weliba qaaliye, kaaleya nagala wareega. Isuduwi wuxuu yidhi haddaan la wareego waa la xidhaya, waa baqaya. Badhasaabka wuxuu yidhi waan baqayaa. Taliyihii qaybta ciidan buu soo dalbaday. Siduu cadow la dagaalamaya cadow ayuu ciidan soo dalbaday. Maanta dadkii carruurtii qaar ka mid a la aasaya, Caynaba lagu aasaya oo ay dhimanayaan oo aanay u gurmanayn oo aanay tuulooyinkii tegayn oo aanay dhulkii soo marayn oo aanay wax allaale waxay u sidaan jirin. Waa kuwaa dawadii iska hortaagay, dawadii aan u keennay ee aanu dadkii anagoo tiiraayeysan oo ma garanaysaa dadkiina sila dhibaatada la soo qaybsada, waa kuwaa iska hortaagay.
Waa Khalid Bakayle, fogaana ragga xorta Star TV, Burco.